Dheehanaha ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa idaacadda Kaftan iyo Baashaal, xarunteeda dhagahaga dhexdiisa. Waa xilligii aan idinsoo gudbin jirnay warka calamka. Waxaan u diyaar ah anigoo ah ima taqaanid ana kuma aqaanin warkii oo faahfaahsan. Mudaaharaad aad u weyn oo ka dhacay tallaajada dhexdeeda. Wasiirka arrimaha maacuunta Didoreso Burjiko oo dacwad kusoo oogtay kumanaan baaqule. Xilka qaadis lagu sameeyey afar ka mid ah ilaalada khaaska ee armaajada jikada ku dhegan. Maxkamadda sare ee maacuunta oo xukun dil ah ku fudhisay saddex bakeeri oo 4 daqiiqo ka hor fal kufsi ka geystay berkad ku taalay xuduudda jikada iyo wejigaaga inta udhexaysa. Afhayeenka la dagaalanka wasakhda Dictor Omo ayaa cabasho ka muujiyay makiinada dharka lagu dhaqdo. Caag shambo expire ah ayaa isku qarxiyay meel lagu xanaaneeyo saabuunta loo yaqaano Sunsilk. Intaasi waa warkii oo faahfaahsan. Tan kusoo dhawaada isagoo fidsan. Sida wararka ku maqlayseen, mudaaharaad aad u weyn oo ka dhacay tallaajada dhexdeeda ayaa sababay dhimashada 8 moos oo mid ka mid ahi ahayd ceeriin, halka toddobada kale ahaayeen biseel. Waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan sida miraha qaraha oo guuxooda laga maqlayay badaha ku yaal dhulka. Rabshadahaasi oo soo jiitimaya tan ilaa iyo Ramadaanka bilowgiisii. Beesha Cansalaato ayaa la sheegay inay ka dambeysay rabshadahaasi kadib 2 maalin ka hor markii ay diiday inay soo fadhiistaan gogasha lagu suxuurto. Ma ahan markii ugu horreysay ee beesha Cansalaato ay foodo ka dhex kiciso tallaajada dhexdeeda, inkastoo gaashaanle sare Babaay uu ku qanciyey khudaarta ku nool tallaajada dhexdeeda inay isdejiyaan oo ay sabraan ilaa laga gaarayo maalinta ciidda, kadibna la isku imaan doonin gogol dambe saxuur ah sanad kadib. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ahna agaasimaha tallaajada mudane Leywato ayaa ku hanjabay haddii ay fowdada joojin waayaan inuu xiri doono xuduudda korontada ee ay la wadaagto tallaajada iyo marwaxadda qaboojisada, islamarkaana bareysada uu beecgelin doono. Wasiirka arrimaha maacuunta Ditoresa Burjiko oo dacwad kusoo ogtay kumanaan baaqulay, taasoo hakad gelisay isu socodka gaadiidka. Ditoresa Burjiko oo aad u cararaysan ayaa warbaahinta u sheegtay inay tahay wax aad u foolxun in kumanaan baaquli ay wax ku cunaan saddex ka mid ah masoomayaal aan sharaf iyo asluub lahayn. Ditoresa Burjiko oo hoosta ka xariiqday inay tahay wax loo dulqaadan karin arrintaas, sidoo kale waxay sheegtay inay iscasilayso haddii arrintaas wax laga qaban waayo. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha jikada ahna qaaliga maxkamadda mudane Mindi Daabkeeda ayaa xukumay kumanaankaasi baaquli in laga musaafuriyo gobolka jikada, islamarkaasna uu ku ganaaxay baaquli kasta oo eedasana ah in 3 beri aan la dhaqin iyagoo qaleel ahna lagu xareeyo xabsiga dhexe ee Armaajo. Xilka qaadis lagu sameeyey afar ka mid ah ilaalada khaaska ee armaajada jikada ku dhegan. Xilka qaadista lagu sameeyey ilaaladaas ayaa ka dambeysay kadib markii ay jabiyeen xeerka dastuurka cuntada, iyadoo si naxariis daro ah ay u xasuuqeen yaanyo xaamil ah, inkastoo ay mucaarad ahayd yaanyadaasi. Haddana dastuurka raashinka ayaa waxa uu qorayaa in lagu xadgudbi karin yaanyo xaamil ah in la karsado. Mid ka mid ah ilaalada xilka laga qaaday ayaa inkiray inuu xasuuqin yaanyo xaamil ah, laakiin uu sheegay waxay u muuqatay yaanyo baxsad ahayd oo ka been sheegtay inay xaamil ahayd. Hase yeeshee yaanyadii miraheeda ayaa email u diray Human Rights Watch dukumenti caddeynaya inay xaamil ahayd. Guddoomiyaha Qaramada Midoobey Ban Ki-moon ayaa isagoo qunfacaya idaacadda ka hadlay, hadalkiisana waxaa ka mid ahaa oo micnaheedu yahay yaanyadaasi dictor ayaa iisoo qoray inaan cuno ayay ahayd, laakiin wakhtigeeda dhammaaday. Maxkamadda sare ee maacuunta oo xukun dil ah ku fulisay saddex bakeeri oo 4 daqiiqo ka hor fal kufsi ka geystay barkad ku taalay xuduudda jikada iyo wejigaaga inta udhexaysa. Faahfaahinta warkaasi waan heli weynay, laakiin war si hoose aan ku helnay ayaa sheegaya in waxa la kufsaday ay yihiin dhalo Coca-Cola oo curyaan ahayd. Maraan isbitaalka ku booqanay dhaladaasi ayaa inoo suuradgelin wax waraysa inaan la yeelano, laakiin dhaladaasi aabbaheed ayaa caawa warka kadib marti inoogu ah tarmuuskan aan hadda ku fadhino dhexdiisa. Afhayeenka la dagaalanka wasakhda Dictor Omo ayaa cabasho ka muujiyey makiinada dharka lagu dhaqdo. Dictor Omo ayaa colaad waqti dheer ah ka dhexayn jirtay surwaal jenis oo uu lahaan jiray nin taariku salaad ah. Dictor Omo ayaa ku nuxnuuxsaday inuu marnaba ogolaan doonin in gudaha makiinada dharka dhaqaysa lagu aamini karo jeniskan. Dictor Omo ayaa sheegay mar uu warbaahinta ka hadlayay inuu jeeniskaasi jiran yahay, islamarkaana laga helay cudur ku dhacay dhanka galuuska, cudurkaasoo loo yaqaano fayruuska nijaaska ah ee ku dhaca taariku salaadyaalka.
90 ka mid ah ahlu macwiis wala camaamo ayaa Doctor Oomo ku raacsan hadalka uu sheegay. Sidoo kale 600 funaanad nooc loo yaqaano underwear ayaa iska tallaalay cudurkaas nijaaska ah. Sidoo kale mudane Shaati ayaa isna ku baraarujiyay dharka intiisa kale inay iska tallaalaan cudurkaasi. Sida aad warka ku maqasheen, caag shaamba oo expire ah ayaa isku qarxiyey meel lagu xanaaneeyo saabuunta loo yaqaano Sunsilk. Ku dhowaad 167 saabuun ayaa ku dhimatay, in ka badan timahaaga way ku dhaawacmeen kadib markii weerar qorshaysan ay soo qaaday koox shaambo expire ah. 2 daqiiqo ka hor ayay ahayd markii albaabka hore ee musqusha xoog ku galeen shaambooyin dhacsan kuna hubeysan shukumaan. Mid ka mid ah ilaalada ayay ku dileen dhoola caddayn iyagoo dhahayo. Kadib hore ayay usii galeen, waxay mid mid u toogteen sagaal baranbaro oo saynisyahaano ajnabi ah kuna takhasusay faafinta jeermiska. Goobjoogyaal rufyaano inuu ah oo daalan ayaa inuu sheegay inay arkayeen muraayado badan oo dhaawacan. Mas-uulka sare ee shirkadda Sunsilk ee weerarka lagu soo qaaday ayaa inuu sheegay in falkan uu ahaa mid qorshaysan, laakiin uu la dagaalami doono shaambooyinka xilligooda dhammaada ee expire-ka ah. Waxaa kaloo aan waraysanay mid ka mid ah caday ama rumi ka soo badbaaday goobtaasi, isagoo inoo sheegay inuu hadda hadli karin cabsi darteeda. Nasiib wanaag, daaqadaha jajabay ayaa idaacadda usoo gudbisay muuqaal video siduu qaraxa ku bilowday. Muuqaalkaasi la soco caawo markaa seexatid, sababtoo ah muuqaalkaas waa muuqaal madow. Fiiro gaar ah, waxaan kula talinayaa caawa inaad dacasla'aan seexatid. Warkana intaas ayuu ku egyahay. Intaan ku kulmi doono war midkaan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa aamusnaan. Ninka dhegaysanayo ama naagta dhegaysanayso ama cunuga dhegaysanayo, adigan ku haysta dhaftarkaaga.
Website caanoo la hubo, wehelka keliya sugnaye, wararka ka dheehana, ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub. Website caanoo la hubo, wehelka keliya sugnaye, wararka ka dheehana, ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub. Wadnahaynan ogayaal miyuu warka taagan yahay? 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 Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, Harunsheega waabanay, wadani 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 daacada xukuma. Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, Harunsheega waabanay, wadani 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 daacada xukuma. Waxaa haga wiilisuba wuxuusan lahayn qof xaday, gesiga waxyaha jira wuxuu mudan yahay xaqdhow.
Cusub. Ogowa waaga cusub. Website caanoo la hubo, weelka kaliya sugnahe, wararka ka dheehanaha, ogowa waaga cusub. Ogowa waaga cusub. Warbaahinta Waaga cusub. Warbaahinta Waaga cusub. Harunsheega waabane, wadani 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 daacada xukuma. Waxaa haga wiilisubo wuxuusan lahayn qof xaday, gesiga waxyaha jira wuxuu mudan yahay xaqdhow. Website caanoo la hubo, weelka keliya sugnahe, wararka ka dheehanaha, ogowa waaga cusub. Ogowa waaga cusub.